Taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaho gabigiin, dadyaho gabigiin, gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar.
Bisinka laga bilaaba boqor la wado, bushaaraalow ka yeel nimanka loo bandhigay. Dowladda Somalilanay waad salaaman tahay, madaxda saaxiiley waad salaaman tahay, socotada nootimaay waad salaaman tahay. Dhaliilamanaadiyoy dhabbaa laga hadlaa, dhaliilamanaadiyoy dhabbaa laga hadlaa. Dowladda Somalilan waa sidii la rabay, dulmi laguma dooranoo daacad baa lagu rakibay. Aaladaan guurinaya adduunkan kugu ogahay, oo aaladaan guurinaya maankaagaa la sugay, aaladaan guurinaya maankaagaa la sugay. Mahiigaankee cirko mawla noo shubay, mahiigaankee cirkoo dunida maasheeyay. Oo dhaliilamanaadiyoy dhabbaa laga hadlaa, war dhaliilamanaadiyoy dhabbaa laga hadlaa. Sabool korisay saaxileeya low sabenka kaadke, Somalilan salkeedii ee ilaa sabenka kaadke, sabar Somalilan salkeedii ee ilaa sabenka kaadke. Dekedayahamu waa laba haloo gudboon, madaarka Berbera meel mihiibuu ku yaal. Macsharadii baa naloo furo, lacagtu waa malyuun. Madaxweyna Somalilan maata koriyo wilaah meel xunkaadke.
Halkan wakhti baynu joognaa, safar baa soo gasheen, Berbere ku soo dhowaada. Waa magaaladiinnii, waa magaaladeennii, waa hooyadii Somaliland. Soo dhowaada baannu leenahay. Marti ma tiidin, waxaad timaadeen dhulkiinnii iyo dadkiinnii iyo magaaladiinnii iyo dee idinkaaba dhisay, idinkuba doonye lahaa meesha magaalada. Waxa doonyihiinnii baa sameeyey magaaladan, waa doonyihiinnii waxa sameeyey magaaladan ee maanta ay halkaa ku soo gaadhay iyo ilbaxnimadiinnii ayay halkaa ku soo gaadhay. Guryihiinnii iyo wixiinni waa sidii in yarunbaa markii hore ku daro waxaan ku idhahaa, laakiin keligiin maahe, qudhayadaa wax badan inaga qabya yihiinoo meeshii haa halkii daaralo la odhan jiray berigii hore ninka maraya, anigu waxaan ka anigoo ardaya ayaa lacagta waxaan odhan jiray Berbereen ka iibsanaya dharkii iyo kabaayoo laysoo siin jiro, halkaa daaroolaan ka iibsan jiray. Maanta waxa weeye waa ramiimka meesha, haa waa magaaladii, waa ramiimkabo, laakiin insha Allah waa dhisanaynaa, waynu isaga imanaynaa. Dubbed halkii waa loo iminkay noolaato dee marka timaadaa, marka idinku timaadaanna haddii aan la yidhaahdo dee way nuuriya, way isu bixi magaaladu. Soo dhowaadaan leeyahay, soo dhowaada. Wakhti kulmada waa duhur.
Salaadiinta iyo madaxda dhaqanka ee kale ee bariga Sanaag ee socdaalkoodu maanta gobolka Saaxil nagu soo gaadhay, madaxda dowladda, wasiirada gobolka iyo degmadaba, maayirka dekedda Berbera, bahda saxaafadda iyo bulshaweynta kale ka soo qayb gashay, suldaanka gobolka Saaxil ee soo dhoweynta martida isaga maanta madasha loogu yahay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Runtii waa madal farxadeed, farxad bay ii tahay abtiyaal inaan ka mid noqdo dadka halkan maanta idinku soo dhoweynaya, waa ii farxad. Mar labaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaa la yidhi oodii abka dhow baa la yidhi, waxaad tihiin lafdhabartii iyo tiir dhexaadkii Somalilan baa tihiin. Run ahaantii sida aad idinkuba ka dheehanaysaan dhismaha dhammaan Afrika inteeda kale ama Soomaalida inta ku afka Soomaaliga ku hadasha intooda kale, dadku waxay isku raacraaceen waa degaan, deegaanka ayaa isku daray. Dowlad deegaanka Itoobiya waxaa ku jira isiro badan oo dowladnimada Itoobiya ku midoobay. Dalka Soomaaliya waxaa ka dhisan isiro badan baa ka jira oo iyaguna dowladda Soomaaliya ku midoobay. Gobolka Puntland, dowladda maamulka Puntland isiro badan baa ku midaysan. Idinkuna abtiyaal kuwaas baad la mid tihiin. Waxaynu ku midownay qariiradda aynu ku naallay ee Somalilan baa ina midaysay, dhalashadaa ina midaysay oo weligeen iyo alleheen isku nool baynu ahayn ul iyo diira. Waxaan idin leeyahay magaaladanina waa tiinnii, kuwii kalaad soo marteenna waa kuwiinnii. Ilaa iyo waxaan qabaa Saylac oo ugu baallaysa in dhismihiinnu uu ku yaallo. Waxaan idin leeyahay abtiyaal soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba gurigiinnii ku
Soo dhaweynaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi Cartan, Iyo waftigaa ballaadhan ee ka socda gobolka Sanaag, waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh, suldaanka, Suldaan Maxamed Cartan iyo salaadiinta kale la socota. Runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn.
Kolley waa dhaqan Soomaaliyeed in qof la soo dhoweeyo. Markuu qofku ka soo baxo gurigiisa uu guri kala tegaayo waa la soo dhoweyn jiray. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa dhulkiinnii. Waxaan jecelahay inaan madax dhaqameedkan halkan aan ugu bishaareeyo. Magaalada waxaa ka jira urur la yidhaahdo ururka dadkii reer Berbera ee asalka ahaa. Guddoomiyahoogu waa Berbere iyo Barisamaadki, Suldaan iyo Islaan. Ninka guddoomiyaha u ahay waa nin aad suldaanno u tihiin, islaanna aad u tihiin. Markaa waxay tusaysaa magaaladan Berbera inay tahay magaalada xadaaradda, magaalo taariikh dheer aad ku leedihiin. Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweyno. Midna waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo. Waxaa la idhaha Soomaalinimadu waa qoomiyad ee maaha nidaam dowladnimo casriya. Sida ay carabnimadu tahay ay tahay qoomiyad u tahay. Soomaalidu waxay degan tahay shan dal bay degan tahay. Insha Allahu waxaan jecelahay inaan anigu kolley kelmaddeeda ku soo koobo. Innagu waxaan waynu wada leenahay haddaynu nahay Somaliland. Waxay soo Afrikana inta badan waxaa imika xuduud u ah waa xuduuddii gumaystaha. Somaliland waxa isku haya waa xuduuddii gumaystaha. Waxaan jecelahay inaynu sidaa u fahanno, inta aaminsan inay dowladnimadu isir tahay inaynu u sheegno ayaan jecelahay kelmadda intaaynu uga faa'idaysto.
Kan salaan uga jeedinayaa suldaanka guud ee deegaanka Maxamuud Axmed Sheikh oo ku soo dhoweeyey wafdiga ka yimi gobolka Sanaag ilaa Sanaag Bari, magaaladii taariikhiga ahayd ee Berbera. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada, madax dhaqameedyada, dhammaan dadka bulsho weynta ka soo qayb gashay soo dhoweynta tan. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo hoggaamiye dhaqameedyada iyo wafdiga la socda waxay ka yimaadeen bilxaqiiqatan deegaamada ugu durugsan Sanaag Bari. Waa Badhan iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa Dhahar, dhulkii la odhan jiray xuduudka la soo xidhayaa bay ka yimaadeen. Waxaan u malaynayaa maanta xuduud dambe oo la soo xidhayaa inaanu jirinoo xuduudkiiba iska xidhan yahay. Marka ay sidaa tahay, taasi maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa oo caddaynaysaa oo si cad u muujinaysaa israacsanaansha bulshada reer Somaliland meelay joogtaba. Bilxaqiiqatan dadka kani maaha dad maanta la leeyahay Somaliland baa noqonaysa iyo dad loo laqimayo maaha. Waxa weeye dad waftiya oo ka yimi dhulkoodii Somaliland oo soo gaadhay maamulka iyo caasimadda iyo madaxweynaha oo ay martiqaad ka heleen. Waxa laga wada hadlayaana khilaafaad maaha. Khilaafaadkii 91-kii buu dhammaaday. Khilaafaad maaha. Waxaa laga wada hadlayaa dan iyo masaalax baa laga wada hadli doonaa, iyo tanaa iga dhiman iyo tanay ku wanaagsan tahay. Dee waa la garnaqsan karaa, dhibaato ma laha, laakiin khilaafaad ma jiro oo laga wada hadli doonaa. Somaliland layska waraysanayaana ma jirto. Dadka kani bilowgii Somaliland bay ahaayeen, maanta waa Somaliland, berri waa Somaliland. Arrinkaasi waa arrin dhammaaday, isagoo lagama wada hadli.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Horta marka ugu horraysa mahad Ilaahay baa iska leh. Xaali xaajana Allah inoo sakhiro, tawfiiqdana Allah ina waafajiyo. Kelmaddii soo dhoweynta iyo mahadcelinta suldaankaa yidhi. Suldaanka wuxuu yidhi Berbera hadda Warsangeliyo Berbera intii aad deganeedeen ba ugu fool xun. Waa runtii suldaankuyo. Nin baa hadda ka hor reer Hawda waxa la yidhi warbad, nin reer Hawda hadda ka hor waxa la yidhi warbad ka warran. Markaasuu yidhi markii aan Warsangeli maqlo yaan wareeraa iska badaabade. Marka taasina waa jirtaa. Suldaan, insha Allah waa u dhiilahaansanaynaa. Berbera magaaladeedii weeye, annagu qariib ma nihin. Guud ahaan mandaqadda magaalada tanna waa nooga suntan tahay sida uu suldaanku sheegay. Soo dhowayntana waxaan odhan karaa waa soo dhowayn dhaaftay iyadu dee mahadadeeda mataqaanaa meel bay ku qoran tahay. Marka insha Allah billahi alkariim waa ku mahadsan tihiin saxaafadda iyana ma ilaawin.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda dowladda iyo akhyaarta kale, saxaafadda kullu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qaaliga ah ee gobolka Saaxil naloo ku sameeyey, uu kow ka yahay suldaanku, annaga iyo wafdigii maxaanku idhahdaa wasiirada ahaa ee nagu soo dhoweeyey gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Runti Suldaan Maxamuud Axmed Sheikh waa suldaankeennii. Suldaan, waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaleeto runtii halkan aan iyagana uga mahadnaqaynaa oo aan aad uga mahad celinaynaa maayirka degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedda Berbera, dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan gobolka Saaxil sidii shalayba ilaa shalayba naloo ku soo dhoweynayey gobollada kaleeto ee Togdheer iyo maxaanku idhahdaa Saraar, si sharaf leh iyaguna qaybtoodii u qaatay ee noo sharfay ee noo soo dhoweeyey. Runtii sida walaaltinimada leh, maxaanku idhahdaa Sheekh oo kale iyadana sidaasi la mid ah, walaaltinimada iyo gacaltooyada iyo sokeeyanimada iyo ehelnimada iyo runtii sharafka aanu ilaa shalayba ku dhex jirray maxaanku idhahdaa qaybo ka mida Somaliland, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxayna tusaysaa ahmiyad weyn, dareen weyn bayna gelinaysaa. Annaguna waxaannu rajaynaynaa wanaaggaas wanaag la mid ah inaannu haddii Alla idmo aanu maxaanku hora aanu u celin doonno. Wanaag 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 baa laga ceshaa. Dhulkayagii baannu nimi, dadkayagii baannu u nimi, gobolladayadii baannu nimi. Sida suldaanku sheegayba dee annagu qariib ma nihin, degaankayagii weeye, horena ugama tegin. Haddana waxaannu rajaynaynaa horumarka iyo wanaagga ee la sameeyey ee la qabtay wixii qabyo ka ah inaannu annaguna qaybteeda ka qaadan doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ma kala sheeg sheegi karo intaanu soo marnay dhulka. Aad baan soo dhoweyntii nala soo dhoweeyey iyo kalgacalkii uga mahad celinaya. Mahadcelin ballaaran, kalgacal baa noo muuqday. Haddana waxa weeye, haddan waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa suldaanka Maxamuud Axmed Sheekh iyo wasiirada iyo dowladda, anagoo kala sheegayn dhammaantood dadkiina soo dhoweeyey aad bay u mahadsan yihin. Hadal waxay la tahay wuu inoo dambeeyaa. Sida la sheegay, dadkan ilaa Ceelaayo, ilaa Baran, ilaa Laasqoray, ilaa Dhahar baa laga yimi, ma garatay? Waa maalin taariikh leh. Waxaan filayaa Ilaahay wixii khayrnahay noo aqbalo. Sida la sheegayna dee wixii iska Soomaaliya ku kala tagtay baa la iskaga kala maqnaaye, colaadi ma jirto. Xisaabun baynu isugu imanaynaa iyo wadahadal iyo danka hadal iyo maxaa iga dhiman iyo maxaynu ku kala maqnayn. Sidaasaynu iyaduna waa dhammaanaysaa insha Allah. Shirkuna saasaynu, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, wixii sharana Allah inaga nabadgeli, wixii khayrna Ilaahay haynoo furo. Ilaahay saasaynu ka barinay.